Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa aada looga dabaaldegayay xuska sanad guuridii 33aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay sheegtay in ay ka madax banaanaatay Soomaaliya inteeda kale, taariikhdu markii ay ahayd sanadkii 1991-kii. Tan iyo markaasi waxaa kasoo wareegtay 33 sano. 18-ka May sanad walba waxaa Somaliland looga dabaaldegaa maalintii ay ka go-een Soomaalida inteeda kale. Haddii aan gadaal u yara noqono, sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun, deegaanada Somaliland ayaa xornimada ka helay dalkii Ingiriiska, iyadoo dhowr maalin kadibna qaybta koonfurta ay markaasi xornimada ka heshay dalka Talyaaniga, iyadoo isla 1-dii Luulina ay dhacday isku biirisii ama midoogii waqooyiga iyo koonfurta. Tan iyo waqtigaasi wixii ka dambeeyey in ka badan 30 sano waxay ahaayeen labada dhinac. Tan iyo waqtigaasi wixii ka dambeeyey oo gaaraysay 30 sano, Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburtay, iyadoo ay meesha ka baxday dowladdii dhexe oo markaasi dalka awood badanna ku lahayday. Si kastaba ha noqotay, Somaliland ayaa gadaal ka sheegtay in markaasi gebi ahaanba ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo Somaliland ay isku dayday in ictiraaf buuxda ay ka hesho wadamo dhowra oo caalamka ku yaala, haddana weli maysan suuro galin in markaasi ictiraaf hesho. Sidoo kale waxaa jira in sanadkan bilowgiisii ee 2024-ka bishii January madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ay wada siixdeen heshiis isafgarad ah, kaasi oo ku qatamay in Etoobiya ay markaasi 20 kilomitr ay ka hesho badda Soomaaliya ama badda markaasi cas, kaasi oo ku qatamay in Etoobiya 20 kilomitr ay ka hesho biyaha Soomaaliya, iyadoo markaasina ay access military iyo sidoo kale saldhigyo militarina ay ka samaysan doonaan. Somaliland ayaa sheegtay, ama markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland u sheegay in waxa ugu weyn ay ku bedesheen ay tahay in Somaliland ay hore ka ictiraafi doonto dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, arrinkaasi ayaa noqonin mid sidii loo baahnaa u dhaqangalay, iyadoo markaasi dowladda Somaliland, iyadoo markaasina dowladda Soomaaliya falcelin xoogan ay ka samaysay arrinkaasi. Inta badan wadamada dunida ayaa ku taageeray Soomaali, inta badan wadamada adduunka ayaa ku taageeray Soomaaliya in dhulkeeda iyo sidoo kale xeebaheeda. Inta badan guud ahaan wadamada caalamka sida Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa aada ugu taageeray in Soomaaliya la ilaaliyo madax banaanideeda iyo sidoo kale xuduudaheeda dhuleed, midda badeed iyo midda hawadaba. Intaasi wixii ka dambeeyey mausan suuro galin heshiiska oo lagu ballansanaa in wax ka yar bil lagu dhaqangeliyo. Tan iyo markaasi waxaa jiray dadaalo dheeraad ah oo dadka, iyadoo markaasi ay jireen mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin sarsare oo Afrikaan ah, kuwaasoo isku dayay in xaaladda geeska ay qaboojiyaan. Safaro doora ayaa waxa ay ku tageen dalka Etoobiya, iyadoo markaasina ra-iisul wasaaraha Etoobiya si cad ugu sheegay inaysan marnaba aqoonsi siinaynin Somaliland, ayna tahay wax markaasi aan dhici karin, islamar ahaantaana ay ilaalinayaan madax banaanida midda dhuleed, hawada iyo xeebaha Soomaaliya intaba. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa u sheegay madaxa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee wakhtigeedii dhammaaday in Somaliland, in Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi aysan isku xadgudbeenin, iyadoo taasi tusaale ugu soo qaatay in ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, 33 sano kadib Somaliland weli maysan helin ictiraaf buuxda, iyadoo weliba naawileysa ama rajo weyn ka leh guud ahaan wadamada caalamka in maalinun ay heli doonaan aqoonsi kana madax banaanadaan Soomaaliya inteeda kale. Haddii aan dhanka kale waxyar ku xasuusiyo khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay midda ku taagan Somaliland, islamar ahaantaana waxa uu sheegay in deeqaha lasoo marsiiyo dhanka Soomaaliya looga qonday oo keliya 6%, taasi uu ku tilmaamay mid yasma ah, iyadoo markaasi madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sameynayo wax markaasi aan u qalmin Somaliland. Isaga oo beesha caalamka la hadlayana waxa uu yiri: "Ma ahan," buu yiri, "in Soomaaliya dakhligeena noogala soo dhiibo, waa in si toosa uu markaasi noo soo gaara oo Soomaaliyana aan wax noogala darin."